Habar Jeclo weynna waa la eegaya shirkeeda waxa ka soo baxa masiirkeena iyo madaxdeena halka ku talisaynu raacaynaa in adeere caadi iska dhiga.
Naagow, habar jeclanimaha igu dilina in adeer. Anigu waxaan ahay goobjoog baan ahay, gudahaan ku jiraa wadanka. 2003dii dadkii dhiikarku ku dhacay baan ahaa. Waxa weeye weeraa ee layi kir lagu yidhi baan ahay in adeer.
Manaal korkeena qosol bay nagu dishay hoostay fadhidaaye.
Ee layi codku uma hayno. Ee sideedda kursi ee sideedda sanduuq lagaga fadhiistay.
Haa, Manaal qosol bay nagu dishay, qosol bay nagu
Qosol bay nagu abiyuusaysaa.
Qolka haysto
Manaal odhan jirtay, Manaal wixii odhan jirtay, hadalkeeda odhan jirtay, abi public finger baan ahay baa saakaana kuma talaya, public finger baan ahay, ha igu soo qoslin mar dambe.
wixii
Jirto ha
Alla niikiska fara badana. Naa in adeeraan maad siisaan, aniguna aan hadlay.
Dahay anaga maanta dhan sugayna hadalka mana siisan.
Haye, Hadal hodanay, hadal.
Hadal hodanay, hadal.
Wallaahi boqorada inaadeer maanta dhan ba hadlaysayna de inaadeerna kala xishoono.
Inay soo dhawow in adeer ku socdo in adeer ka aamuso.
Na walaa horta bal shaydaanka iska naara. Na waa nebiga ku saliya marka ugu horeysa. Subxaan Allah waqaadir. Na waa tol baynu nahay, waxaan waa ceeb cadowga isku jebinaysaan. Na walaal heedhes nimanka siyaasadda saddexda nina tartamaya waa saddex ninoo imaadeera. Na waa kii soo baxa waa kiisa. Na waa cadownimadan iyo raggan aad horgelaysaan iska daaya. Waayo siyaasadiisa kula dhaqma oo maxaad noo qabanaysaan dhaha, laakiin ha iscolaadinina, qabiilkana ka saara meesha walaal.
Imka hodane cidiba kamay hadlayn bab Ciro kamay hadlayn. Runta marka laga hadlo, ninkan baa laga hadlayay meesha la dhigay.
Ninkana wuu khaldan yahay, wax khaldan buu ku hadlay, halkaa iska dhig, waa shakhsi buu ka yahay.
Saddexda Musharaxa midna lagama hadlaynin adeer, midna lama caayin, qabiilna lama caayin.
Haa, may Ninkan wuu khaldan yahay, waan dhegaystay adeer, wuu khaldan yahay.
Laakiin waxaa laga hadlayay Wadani inta xuna ku jirto baa laga hadlayay, waayo Garxajis waxa weeyaan waa nima ilmaadeeradaya, waa nima nala dhashay. Waxa weeyaan Cirana hadduu Ilaahay siinaya waa siinaya, laakiin waxaa laga hadlayay aflagaadada faraha badan leh.
Inaadeer Manaal dhal suldaan iisoo qabo.
Haa walaal, ka saara qabya haa qabiilkuuna naga daaya inaadeer, haa dad tola baanu nahay.
Inaadeer Manaal dhal suldaan soo qabaa soo fadhiisatee.
Laakiin shakhsigii xun waa la tilmaamaya inaadeer, haa.
Kaarshow. Haa, soo Manaale, qosolkaa waan kaa jaranayaa biniyo saaka waad naabiyustay.
Ilmaadana dhammaantiin horta aad baan idiin wada salaamaya kulligina aad baan idiin salaamaya.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow inaadeer.
Saaka dhan halkan aan hoos fadhiyo oon idinku shaqaysanayay gabadhe. Hal adeegna waan salaamaya dhammaantiin. Horta niyo reer Somaliland oo inaad horta barshaydaanka iska naara oo kelmad baa beri la yidhi, hebel baa beri wax yidhi, waxaasna iska daynayo. Somaliland baynu wada nahay, tol baynu nahay, ilma adeerayaal dan Garxajisnay. Maanta cod baan idinka rabaa ina xambaarta, ma qalad ba?
Manaaley, su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer? Manaaley, su'aal ma ku weydiiyaa?
Oo inaadeer Haddaan laysa sii fogeeyo wuxun bay noqotaa un xumaanimo timaadee. Dee maanta waa maalinta maanta annagana nasaara oo noo codeeya oo shaydaanka inaadeer iska yaaro naaro oo hana fogeynina. Haddaba aad u fiirso, hal adeegay.
Laakiin Manaaley, su'aal baan ku weydiinaya inaadeer.
Hal adeeg, hal adeeg naftaaba ka dhacsan. Hal adeegay, maxaa kugu dhacay hal adeegay? Ha inaadeer.
Manaaley, inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya walaalo.
Waa kaa qaada inaadeer.
Hadlaysaa, ku soco inaadeer.
Inaadeer may wallaahi bilaahi inaadeer wixii horay iyo haddii lafaqa iyo kelmad la idhaahdo inaadeer dad tolaynu nahay, dad wada Somaliland baynu nahay. Waxaa laga yaabaa hal adeegay waxaad shar u haysato khayr kuwaabaa jira. Ma laga yaabaa maanta xisbiga wadan inaadeer hadduu qabsado inay Somaliland hormarto, inaynu isjeclaano, inay inaadeer nimcadii iyo khayrkiibaa soo socda. Shaydaanka iska naaro, kelmad beri la yidhi iyo hal hadal oo nin yidhi iyo waxaa ka saara inaadeer meesha. Dad tolaynu nahay, meelna ma kala tegayne, ku soco.
Haa Manaale, su-aasha ku weydiinaya inaadeer waxa weeyaan inaan kan masawirkiisa meeshu saaray Liibaan xalay tole hadalku ku hadlay ma maqlaysa walaal? Anigu xisbiga dhanba kama hadlaya.
De walaal Liiban waa shakhsi wal horta dhegeysta. Soomaali horta walaal midba hablaha reer Somaliland
Hay dhalinyaradii buubaabinayo ku lahaa dagaal baa dhacaya, waxaan walaal wuxuu ku hadlay xalay tole.
Walaal horta dhegeysta, Liiban waa shakhsi. Liibaan xisbigana ma matalo, xisbina kuma jiro. Maalintii u dambeysay Cirra waad arkaysana wuxuu yihi qof kasta oo caytama aniga afkayga iguma matalo, xisbigaygana iguma matalo. Liibaan dawaan ninkaasoo isagoo afka Raxatis buu ka hadlaa, ma af wuxuu ka hadlaa walaal xisbi maxay ka khaldan?
Walaal soota xafladaha la dhan loogu dhigay maaha lagu soo dhaweynay.
Talabaad Liibaano Isagu walaal macaan Liibaanoo keliya hadaad aragtaan intee oo ninoo Isaaqa waxay doonaan walaal ku hadla miya kuwa ayaa arkaa? Imisaa jira 200 oo Isaaq naheedhe, 200 oo nin oo Isaaq oo kale oo ayaa maalin walba halkaa Garxad isu fadhiya waxay doonaan idhaahdaa. Kamana soo qaadno waxba because waa qof hadlay de inaad dadkuna hadday qabiil yihiin oo dad ballaaran yihiin wax walba ood arkaysaa. Inaad annaga waxa nagu dhaca horta midaan arkin maalin 90-kaba waxaa nala dhahayaay faqasheey calankii Soomaaliyay cadowga gudahay eryaday Isaaqow inaad intaad nagu haysaan Intaad nagu haysaan baa ka badan kelmado iyo qodolana idhaahna in annaga tahayada ma aragtaan miya horta?
Ma waa khaladkaasi walaal.
Waxaad idinku annaga nagu haysaan ma aragtaan miya?
Marka Manaale, maxaa xalay imika walaal, maxaa xalay?
Manaale, inaad reedhe nin xildhibaana ayaa dhagahayga ku maqlayay Oo saa dadka reeraha u caayaya oo leh waa haddaba xildhibaan weeyaan, waa nin ciidagalaa. Muxuu yidhi? Ninkii geesiga ahaa ee halkaa ina mariyey buu yidhi, ee inoo soo saaray buu yidhi, maxaa taqaanaa, gobonimadeena maanta soo saaray waa Liibaan. Hambalyadiisibuu ku diray arooska. Mataasaa xaqa? Ilaah baan kugu dhaarshay, mataasaa Kama sinaa.
Hambalyadii baa aroos ku dilayaa. Idhegaysta horta hablow, kalmad idinkoo aan xisbiga u marmarsiyoonayo walaal, horta hadal buu nin yidhi iyo hebel baa nin yidhi iyo heblaayaa nin tiriyo daayo niyo dadku waa wada Soomaaliya, saddexda xisbina waa xisbi qaran. Maxaa ninkana ma aha xisbina kuma jiro, wasiirna kama aha, xibin ka tirsanna ma aha. Ilma adeerayaal, idinkoo xisbigii u jeeda de qof baa hadal yidhi iyo qof baa hadal yidhi, maxaa talabada xali tole maxaa dhacay? Bal warkaysiiya, waxaan idinka xanaajiyey waa maxay? Dagaalada dhacaya waa maxay? Doorasha baynu u dareernaybe, waa doorashaba jirtay wax dagaalada.
Walaal, anaa Manaale xalay daawanaya kowdhe.
Waaye.
Xalayto qol buu soo furtay kowdhe.
Mar walba soo furta caaqil ku yahay, haye.
Walaalo, xalayto haddaba dagaal buu ugu baaqay, ma fahantay?
Sabab markaa, sabab.
Sababta wuxuu yidhi haddii doorashada nalaga helo oo 9-ka subaxnimo lagu dhawaaqi waayo, wadan wuu soo baxay. Afarta degme aynu ka degna Hargey, wuxuu yidhi haddii shalayto buuriya meel la koriyo, maanta afarta degme aynu ka degno ayaa dabka la saarayaa buu yidhi. Istaatiijiyadiyo dagaal baa la bilaabayaa.
Waa qalad waxaas walaal, waa qalad.
Marka anagu walaalati waxa anigu xisbi iyo in laga hadlaba anigu ma rabin.
Inaad armee waa qalad, hadduu hadalkaa yidhi, waa qalad.
Waxaan ka soo horjeeday taas in laga doodo walaalo, la dhaho dhalinyarada yaryar ee caqliga u freeshka ee wadanka joogta ee doorashada u kaambeyn garaynaysa ee ololaha ku jirta ee muxuu ahaa kaadharhkoodii sii diyaarsanayso ayuu wuxuu gelinayaa walaac. Taas ayaan kasoo horjeednaa.
Walaal, horta ninkan waa shaksi, waa nin isaguna public figure, waa qof walba wuxuu doono ka hadla. Shaksina walaal cidna waxba kuma matalo, xisbina kuma matalo, reerna kuma matalo. Kelmadahaas xitaa hadduu maanta shalay xalay tolo Liibaan yidhina walaal, ma ummadda iyo Garxajis reer badan oo ballaaran, maxaa qaldan?
Marka walaalo waxaa keliya Manaale walaal waxaa la isku haystay.
Isaga waad wadan kartaan, Isaga waad wadan kartaan, laakiin maanta saaka dhawaan idin dhegaysanayay, Liibaan maydaan wadanin walaal. Xisbiga Wadani waa kan, waa faqash, ma dooranayno, ka codeeya. Maanta dhan xisbi baad ka hadlaysaan.
Walaala taas waa anagii waanigii diidanaa walaalo lahaa xisbiga maya, xisbiga walaal laysma haysto.
Liibaan kamaydaan hadlaynin.
Taasi waa run. Ninkan wuu matalaa dadkan, cid kastuu matalaa, waayo waa la qaban.
Walaala xisbiga ma eeg, dhegeyso walaala, ma matalo walaal baa lagu yidhi.
Dad badan oo xanuunsanayana meesha inaad ku jira dadka Ilaahay horta inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo.
Xisbi wuu matalayaa, xisbi wuu matalaa, reerna wuu matalaa.
Ma hadli karaa naagta ma iga aamusinaysa inta
Dee walaal Farduusay ka
Afkooda ku
Hadda muudka iga galana hadlaya, xagaa qaldan.
Foosiyay ka aamuste Manaal anaa u wacay walaale, ka aamus walaalo.
Dee waa ceebay Isaaq laba ka xeeran walaal inantayna kula wada hadalo
Muudka gal anaa hadlaya, markaan hadlo dhamayso.
Dee walaale Foosiyay ka aamu walaal, Manaal anaa u wacay walaale, waa walaasheeye, dhaaf walaal, maxaa qaldan?
waxaas dumar maaha. Waa ceeb walaal, walaal ka xishooday nanta dee Isaaq laba ka xeeran walaal, waa ceeb weeyaan.
Dee ha laga xishoodo walaal. Manaal halkaa intay fadhida naagina niyu ma odhan karto walaale, hala kala dambeeyo.
Cidna lagama xishoonayo adeer.
Na xishoodkeedna xishoodkaagama baahna walaal, muudka iska gal quruxdayda.
Inaadeer hala kala xishoodo.
Qolka adigu malihi.
Inaadeer Manaale aamus adiguna bes, hore u soco.
Naagaha kaa daba yacyaayo ma yihiin, igu qaylinaya damacaan.
Inaadeer dee inaadeer aflagaadada jooji, maxaa qaldan?
Muudka gal, muudka gal.
Waa la doonayaa inaadeer xisbi ma taagnee.
Foosiyey bay maqlaysaa Foosiyey. Foosiyey walaal
Muudka iska gal qolka
Boqoraday, boqoraday, nebiga ku salli.
Habar soo qaysho sidiisaa baa tan.
Foosiyey ceeb weeyaan, xishood walaal, xishood Foosiyey.
Habar dhilla oo dhilla dhashay oo khaniisada oo sakhraamada oo sharmuuta ah oo cuqdadaysan oo xanuun hayaa nacla adiyo hooyadaba ku yaala dhilay dhilada dhashay sharabaya.
Inaadeer waynu doonaynaa, cayda inaga daayo. Halow halow Manaalay, cayda inaga daayo, waynu doonaynaaye.
Nacala adiga iyo hooyadaa iyo qaylaantiin iyo beentiin iyo bakdiin iyo
Sharmuutada dhashay, khaniisadii iska nasiibtadii qaxbadii qaxaabadii, nacla adiga iyo hooyadaba ku yaaliyo
Naa Manaale, Manaal
khaniisadii sakhraamada sakhraamada dhashay khaniisada dhilay dhilada dhashay naata Facebook khaniisada ma lahayn dhilay dhilada dhashay siilka wala baaqatay
walaal dhahay
Liibaan
nacla adiyo hooyadaba ku yaala.
Naa Manaale, naa Manaale, naa Foosiyay, naa Manaale, dee naga aamus, waaweyn baa tihiine.
Liibaan Maxay anaga Liibaan noo Liibaan waa la wasayaa.
Hooyada xanuunsaday Maxay ahayd?
Waana ey, waana khaniis. Cid kastuuna matalaa, wuxuuna matalaa afarta oday buu matalaa, khaniisiinta ee qaaqaawan ee xiirxiiran. Sidaasaan u qaaqaawanaanaysa.
Walaal naa walaal dee na walaal aamus.
May aamus taxay aniga afka igu soo aniga maxay
Walaal aamus. Marka walaal marka la doodayo dooda lama leexiyo horta walaalo, dadka bilaa doodaaba walaal dooda leexiyo, bal horta aamus.
Ninka
Inaad erdeeyada muud saar.
Soo dhiibay.
Inaad bal muud galo, naga xishood, maxaa khaldan? Inaadeer meeshan horta inaad fahantaan reer Somaliland oo xisbi laguma haynin.
Dhegayso. Dhegayso naa doqonta habartan doqonta carabka weyn.
Manaale, inaadeer igu xishmee, ilaah baan kugu dhaarshiye. Manaale, inaadeer xishmee.
Dhashay ee khaniisade.
Manaale, inaadeer igu xishood, inaadeer Manaale xishood, ilaah baan kugu dhaarshiye, inaadeer aamus aamus.
Adiga iyo hooyada ku taale Khaniisadii khaniisadu dhashay 60 jir iyo weynaatay, qaxabadii baaqadii naa oradan cala hooyada ku yaalla markii ka duulka dhilay dhiladu dhashay cuqdad haysaa.
Waana faqash
Waaryahay, waa maxay taleefanka saacadda ku xidhan shaqaynaya?
Cuqdad baa ku cuqdad baa ku haysaa. Naaya Garxajis baan haytee, Garxajis baa qalbada ku jabiyey, hooyadan allaa ku yaale.
Aniga
Naa Garxajis ahay, qalbad baa ku jabiyey.
Qabxadaa tahay wasa iyo qabxadahaada iyo mukhbaaradahaada wadatiin.
Manaale, xisbi baad u kaambeyn garaynaysaa, sidaa maaha, Manaale, joog.
Wasay nacala adiga iyo hooyada.
Naa Foosiyay, adiguna naa Foosiyay, naa Foosiyay.
Oohintaad ku dambayn doontaan iyo madaxweynaha aad noqon doonin.
Naa walaal kale xishooda. Naa walaal Foosiyay, aamu. Naa melay maqla miyaa?
Iyo Facebook aad ka qaxaabadaynaysaan iyo media aad ka qaxaabadaynaysaan iyo Waa laydin wasaya, nacala adiga iyo aabaha iyo carabkaaga weyn iyo sankaaga weyn
Naa Foosiyay, walaal aamu. Naa walaal Foosiyay, aamu.
Foosiyay, Foosiyay,
foolxumadaada weyn iyo
Maxaa muudka ay saarsan aniga? Muudka maxaa la saaraya waay?
Iyo waxaan ku Baradiina weyn.
Muudka maxaa la saaraya?
Naa walaal Foosiyay, aamu.
Iyo sagaalkii khaniis iyo khaniisnimada ku
Naa walaal Foosiye,
Waar Foosiye, muudka geli dee walaal, waa ceeb weeyaan.
Iyo sharmuutadaad ahayd iyo sakhraamad ahayd.
Meeshaad ka
In adeer xili saar, ilaah baan kugu dhaarshay, in adeer xili saar, Kaarshow, Kaarshow, xili saar in adeer. Waxana waa waali, adigu haddaad aamusan in adeer xili saar, anaa la hadlaya dumarkana kala dhex gelayo in adeer.
Jeelka lagu wasaya, madow Jamaican ku wasayna saa dhalfo ula dhacin Liibiyaanka.
Kaarshow, xili saar in adeer.
Iyo ka kala
Waay, isug waa baar gudoomiye, isug waay.
Wasay qabyaaladayda ka joog, qabyaalad baad ku oloolaynaysaa, nacala aabaha.
Naa in adeer naga aamu Foosiyaan, qabyaalada inaan ragga reer Sheekh Saxaaqa kala xigsanayn, damiir xumada ay ku haysatay intaasoo dhan oo daarooda kugu soo hoos joogtay.
Dhaadhilooyow, naga daaya caydiyo qabyaalada kaala xadayahow.
Qabyaalada iyo caydana isku wadaan.
Kaala xadayow, qabyaalada naga daaya. Wariyayna Karshow, naagahan tuur tuur.
Ina Kaarshow, in adeer xilka isaar.
Maxaad muudka ay saaraysan khaniisa habartana meesha ku haysataan dhilada ee khaniisadda cudada qabtaa way aniga muudka lay saaraya? Nacdal baa adiga iyo hooyadaba ku taala fadhiisata.
Gebi wada labada naagada iscaayana, Karshow tuur.
Siilkeedu was.
Manaalay, miyaada in adeer xishoonayn? Ilaah baan kugu dhaashay.
Walaal iyo hooyadaaba ku yaal.
Xishoonayn, ilaah baan kugu dhaashay, maydin xishoonayn.
Ayo naagaha uqudadaysanow, nooga baxa. Somalilandna ma mateshaan mana
Naa walaalo xishooda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xishooda.
Laakiin anigu Garxajis waanaan ku wasaya dhilaya dhilada dhashay, waanaan soo baxaya. Maxaad samayn? Maxaad samayn dhilo?
Hooyada iyo fucking iyo
Maxaad samayn siilka hooyada?
Naa maxaa idinka galay wixii soo baxaya? Naa waxan naa labada naagood ee dhintay ayaa meesha ka saara. Wariyayna Karshow, naga saar.
Kaliya iska daaya nayaadhahe.
Cadal baa adiga iyo hooyadaaba ku
In adeer ina Kaarshow
Waa xisbiyada iska nabadgeliya, labadiina isdoonaya, farmutooyow, sharmutooyinku dhalay ee shiqaabadihii ee isdoondoonaya.
Naa in adeer adna aamu, bal
Ee khaniisadii ee sagaalka khaniis iska dhaleen ma adiga sagaal khaniis iska dhaleen aniga yaa dhilaya dhiladu dhashay.
Naa Foosiyay,
Adiga iyo hooyada iyo kharaamada tahay iyo xashiishlayda tahay iyo dhilada tahay iyo baakada tahay iyo khaniisada tahay.
Wariyayna Karshow, xisbiga maxaad ugu dhagaysanaysaa? Dee ka tuur labada naagada xisbiyada.
Walaalo bal kala aamusa, ilaah baa idinku dhaarshay, xishooda, dumar waaweyn baa tihiin, xishooda.
Ayay ayadu dhashay nama matashaan, midkiina nama matashaan. Wariyayna Karshow, labada laba tuur.
Naya Manaaley, naya Foosiyay, na walaalo kala aamusa. Foosiyana raaci in adeer, Foosiyana raaci in adeer, Foosiyana raaci in adeer.
Ina Karshow, labadan dumar iscaaya tuur, meesha ka tuur.
Foosiye raaci. Ina Karshow, Foosiye raaci.
Koshino.
Raaci.
Haa.
Raaci in adeer.
Tuur labadan iscaaya tuur.
Ma soo harayaan labada ma kala.
Ah, bas khalaas, haynaga hadhaan.
War salaam calaykum.
Bismillah.
Annagu wax iscaaya. Ina Karshow, labada naagood markay sidaa laba kelmadood xitaa is idhaahdaan, labadii akhlaaq u wada hadli waaya, meesha ka tuur.
Horta walaahi sidan waa nolol maaha weliya bile.
Sidani nolol maaha dee.
Walaahi sidan nolol maaha waxa lagu joog. Anu waan quustay weliya bile. Hableena reesha Cadowga ay naga faa'iidaysto.
Nolol maaha sidani. Na anigu kuwani xisbina ma matalaana, waa kuwa lasoo dirtay, naga tuura. Dadka lasoo laaluusho weeyaane la dirto, way badan yihiin dadka la dirtay.
May way degeenay, naga daayo walaa. Labada hablood Ilaahay ha soo hadeeyo, waana Ilaahay qurubtooda ha isku soo jeediyo.
Khalaas khalaas, way naga tegayna, barnaamijka kusoo noqda haddaba. Khalaas.
Inaga daaya.
Hodanay, hadal dee aday ku saarantay saacaddu.
Ah, dee waa kuwan hablaha kala hadlaya.
Maya, waxa weeyaan dumarku cayay kala ma yaqaanaan.
Walaala,
Nimco yarada inaad erha hadashoodana aynu soo gaadhay si qurux badan inoo soo gaadho.
Walaal i dhegeysta horta. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Waa subax salaad hore weeye, 8-dii subaxnimo. Walaal ceeb weeyaan, shaydaanka iska naara, shaydaanku yaan idinka faa'iidaysanin. Inta hoosta joogtay, intayna dhegeysanaysa, waan ka raaligelinaya wixii halkaa ka dhacay walaalo. Talabaad waa inagu dumar baanu inaan nabadda ka shaqeyna fiican, inaan xumaanta ka shaqeyna maaha. Waa dhalinyar ayna dhegeysanaysa, hablo yar bayna dhegeysanaya, waalid baanu nahay, dad waaweyn baanu nahay. Cayadan iyo qabyaaladan iyo waxaan inaga daaya walaal, san tolkana iskugu keeno oo maaragtay wax walba u dul qaadano.
Oo ma garanaysaa? Laakiin hadduu qof khaldamo in laysku wada khaldamo maaha. Cayaduna inaga daayo walaa. Xisbiyadana rag baa tartamaye, inagu dumar baanu ka nahay, waana nabadda ka shaqeynaa walaal.
May waa sidaa weeye. Horta naaguhu cay ma yaqaanaan, waxay ku caytamaan wixii hoostooda ku jiray iyo halkay ka soo baxeen iyo wixii lagu sameynayay habeen walba nin baa fuula.
Ina Kaarshaynada maxaad ii tuurtay? Ma weligaa baan ku dagaalamay meesha? Maxaad ii
Maya, cayda inaadeer cay kale ma yaqaanaan dumarku, naa cay kale inoo keena oo jidiid oo cusub.
Anigu cidna ma caayin, cidna ma caayin walaalo. Waxaan lahaa
meeshii laga soo baxay baa caydii maxay kii hooyada, kii hooyada waxaan uu kugu yaalaa
Dhegeyso Foosiye, inaadeer may maqlaysaa? Foosiye, inaadeer may maqlaysaa?
Meeshaan ku maqlay, waa maxay?
Inaadeer soo anigu dadku kuma xigo.
Dadka haddaad igu xigta dabanaageen baad haysay
Dee gabadh baad laadsa kuguma imanay, waa ceeb weeyaan. Isaaq laba ka xeeran ay dhegeyso inaadeer, ceeb weeyaan, inaga daa, inaga daa inaadeer, waa ku baraya, cayda iska daa.
Adar isaaq ma keligay baa isaaqa qofkii
Maya, eeg, gabadh Ciise Muse baa tahay, cayda iska daa inaadeer, cayda iska daa.
Anigu ma caayin Kuwii cayd walaalo caayo waa la caayay.
Waan ku baraya.
Inaadeer ciday dontaba haataanuma idin warramaa.
Inaadeer Qurxay.
Caydan iska daaye inaadeer, waa la doodaaye, laysma caaye, cayda iska daaya.
Anigu cidna walaalo ma caayin, ninka cidna uma doodi.
Ee Qofku wuu doodaa, wuuna doodi karaa, xisbigiisa wuu doodi karaa, kuu taageeraya wuu doodi karaa, laakiinse inaadeer caydu ma wanaagsana iyo inaynu qabiil qabiil isku sheegnaa. Xishooda inaadeer, cadowgii baa meel walba idinka dhagaysanaya.
Waan idin salaamay reer Somaliland. Maxaa soo galay Liibaan Cadaale?
Walaal, anigu waxaan rabaa labada hablood inaan heshiisiiyo walaal. Manaale, inaadeer soo kor adiguna.
Liibaan maxaa soo kalayna Kaarsho inaadeer maanta maxaa soo galay Liibaan baad baabin.
Dee hodana inaad naga daa barnaamijkan ku soconay, maad wadaan barnaamijka inaad hablaha inaga daa.
Liibaan waxa soo galay Somaliland buu isku diraa, waa cadow, waa isku dire, nolosha Somaliland buu ka xun yahay, dhalinyartu iska hor keenayaa, waa qabyaaladayste, qabyaalad buu ku socdaa, waanu iska qabanaynaa.
Haddaba walaal macan iyo dhegayso, Liibaan Hargeysa isagaa dambaaba, isagaa leh fartu doonaanu ka qorayaa. Somalilandna shanta gobol ee ugu waaweyn buu leeyahay, cid uu daba fadhiyaa ma jirto, ma garatay?
Hargeysa wantad buu ka yahay Liibaan, wantad car ha yimaado.
Nasta nasta waxaa idii
Car ha yimaada Liibaan. Liibaan uraya, car ha yimaado, isku dire.
50 50 60 Cisho waxbaa ka dhiman, 60 cisho maxaad la barooranaysaa?
Namiibya weeyaan, Namiibya naa lixdanka anigu doorasho ma diidayo.
Cari dhegaysta.
Hadday kala aamusan maxaa gabadha ugu soo daboolaysaa?
Muudgala de muudgala hal
Anu doorasho ma diidaya, adaan ay tamid Adaan ay tamid baan doorashada sheeg.
Naa muudgal.
Wayna ka daba hadlaysaa, maxaa qaldan? Oo baa inantu hadashay, suga walaal, maxaa qaldan?
Yaa
Waad ka daba hadli doontaan.
Dhagaysta ilmaadeerayaal, qayliyo buuq iska daaya, sanduuqii dhulkaa la dhigay. Anaa idigu leh, hadduu ama Faysal soo bixi waaye ama Cabdiraxmaan, qabyaalad baad ku haysataa ninkane. Muuse fadhiyi maayo, anaa hadda idinle, waana lays hayaa, waana iskuu keen jirtaa bararaqda joojiya.
Horeba way u dhici jirtay
Naayahe, naayahe, naawaad caatifaysantahay, orada magaalada ka seexo, naaya magaalada ka jiifo, caatifad baa ku haysee, caatifad baa ku hayse naayaa.
Doorashada
Caatifad baa ku hayse, magaalada ka jiifo, dadka ha isku dirin.
Maanta dhabad barooranaysa galmuud sagaal waalidkaa wase naa muudgal muudgal. Naa doorashada mafaataxaad igu siisay taan kaaga qaaday doorashada, xiniyihii baa igu jiraan ku guuri shaakay ku nacay ho yaan ahay anigu nayaa markaad hadda ka baroorisay. Liibaan waa ka adeerkaa shaada ka xidhay, waana taasaa abadan dee muudka gal.
Liibaan daaraadka ayaa futada ka mara, annagaa nacaysiinaysaa.
Naadamuud kala gala.
Liibaan waa ay dhalay, qabiilla uma caaya, waana ay dhalay oo khaniisa.
Muudka gal, muudka gal. Naayahe naayaa, waxaan kugu idhi arabidi lama socdo, derbi saaqdi lama socdo, habara walbaa
Khaniis khaniis dhalay weeyaan Liibaan, anu qabiil ma caayaye.
Garxajis.
Waa khaniis.
Saandaweys garxajis baa tiina, halka saandaweys oo tegi lahaydeen baa laydinka rabaa.
Soo hadashay markii soo dhigtaa la hadlay, maxaa qaldan?
Saandawejka maalin walba way barooranayaan, way barooranayaan.
Liibaan waa khaniis.
Saandaweys maalin kasta. Ah, waa sidan kale, waa kan kale.
Anu qabiil ma caayayo adu haddaad qabiil ku doodaysa, anu qaran Somaliland baan duuliyaa.
Saandaweys Naayaa qaranna ma taqaanid.
Yaa Somaliland baan duuliyaa, qabiilka hadashay.
Albaabada xidha. Taasaa abadan weeyaan.
Hadasho. Qabiilka hadasho.
Idinkaa reer Shixisaxaaq isku dira, idinkaa fidma ah.
Ara buurta fuul, buurta fuul.
Niil bariis baa tihiin dadka intaad furmaha ku xirtaan.
Yusra harta, Yusra, Yusra.
Bilaahi, waa maxayna soo galay waryaadhaheen war Ilaahay ay
Eeg haddaba, eeg, eeg hablow, dhegaysta ilma adeeraya. Qof markuu nii soo koro uu hadlayo, muudka ka gala.
Waa ceeb weyn.
Waxaan in la iswaalo maaha. Meesha far iyo cod baa la isku soo saaraya.
Dhegayso inaad mid baa ku sheegay hiil qaran.
reer iyo filim. Hodane, inaad isugan Hodane, hodan, hodan, suginaade, sug, waad hadashay.
Dadka naga qabta dee.
Ilma adeeraya, dhegaysta.
Hiil qaran inaad ceeb weeyaan, ha odhan buurta fuulayo.
Dee haye, hodanay, sug
waxaas inaad naga daawo.
Inaadeer, maxaan idhahdaa gabadha saatan caytamaysa iga kun jeeraan nidhi qabyaalada naga daa.
Walaal, may aamusta dee.
Dee adigu soo caytamaya inaade midda labaad, labada qof markay caytamaan labada waa inaan la tugaa. Anigu kuwa qof
Habluhu caytamayaan.
Nabahay, maya aamusanaan hadalna anaguna laftarkeegii ilaa
Hagaagsanoo sharaf laa ku jiray. Dadkii waa laabaa soo galay in adeero wax walba waa lagaa yeedhsiinaya inta hadalay tiri weydinkii Maqlayay.
Haye. Fariidayda yar aamus, haye, yar aamus inaadee inaa ilma adeereel. Eeg, meeshan caycay iyo ruwaayad iyo filinkaa way soo dhaaftay. Ninkii caytami jiray isaga afkiisa cay ku hadhay. Meesha far iyo cod baa yimid, far iyo codna waa lagu kala baxaya. Waxba inaan reero dulka la iska saarin. Muuse Biixi far buu ku yimiday, hadduu Ilaahay ugu talagal fartiisa buu ku tegaya, haddii kalena uu saarnaanaya. Booto iyo qori iyo buuro la kori iyo dhul la fadhi iyo inaad waxaasoo dhan waxba la iskagama qaadayo. Hadday reerka waxaan ku yiri eed reer beegsanaysaana, reer baa la beegsanaya ha la yaraado. Haddii kursi loo baratamaya inaad ero cod loo codaynayana, de inaad banaanka ku yaalaa maanta codkii, codka ha la raadsado. Laakiin cod anigu horaan u sheegay, cod cay laguma helayo. Cay intii hore inaga tahay 10 cayood oo kale Inaad
Inaad yara dhegayso iyar iyar isuginaad isuginaad wax yar baan marsanaya, dhegayso.
Hodan, please, aan hadal iyo suginaa.
Naya, anigu wanaaga reesha Isxaaq nabadeynta ka shaqeeya baastaradii xun baastarada kala jiray.
Dee hodane walaal, maxaa hoosta jooga, hodane?
Naya, anigu dumarka iyo reesha Isxaaq kuma soo dhex noqdo. Soo waxaad garatay maa? Anigu qaran baan haynaya.
Hodane, ma kama boo jawaabaysaa inaad naag hoosta fadhiga isku nicniclaynaysa?
Shaydaanka inaga reeroo fadhiisa adiga dadka kala aamusiinaya.
Hodane, inaad eeg, naag hoosta faraha kusoo qoraysa inaad u jawaabtidba maahan. Waxa waa kor baa looga baxay. Inaadeer tantan way soo dhaaftay, bootadii iyo farraqdii way dhaaftay, far iyo cod bay saaka taagantahe. Codkaaga soo sifayso, meel soo joogso. Haddaad caytamaysina, caycaydii hore kaaga ekada idaacadaha u furatay ee tviyada u samaysateen. Maanta far iyo cod baa meesha maraye, dhuusadaa laisku xejiyaan ku leenay. Somalilandna indhahay kala haysaa, wayna arkaysaa nin walbana meshuu codayna uu garanayaaye. Caydii hore hayniigu ekaata. 10 cayood haddaad soo daysaan, baashadii hore baa layniigu darayaa cayda, liistigii hore baa la raacinaya. Dhirin maxay yidhaahdeen, dhirin maxay sameeyeen, dhirin wuu soconaysaan, ma garata? Marka adeerkiin soo.
Hadlayna kolley maydin joogo si xadaaradaysanoo professionaala looga hadlayay, si qabiilaysan marnaba loogama hadal. Laakiin eeg, qaranku hadduu dumayo walaalo, dee ha dumo. Eeg, markuu gurigaagu igu xigaa uu ololo, anna kayguu ololay, wasla waalanayna. Cid qarankan horta eeg maaha kun moogtay qarankanu. Wixii jabaya ha jabo, wixii waalanaya ha waasho, wixii futada roganaya ha rogto. Waxa weeyaan cidna lagama celinayo, cid lagama celinayo. Muuse intuu halkaa keenay ayaa 10 bilood lagu lahaa, muxuu 10 sano lagu lahaa iyo intuu haystayba. Maxay tahay halkaa keen Muusow oo boodhka ha isku qarin oo cirkaad isgelinaysaa oo Etoobiya tegaysa oo hebelaa tegaysa, inta halkaas u keenay doorashadii. Marka waxaa la yidhi fula qoryo badan waxaa la marka doontu degaysa dadka saaran dusheeda naxdin waa isla darsaan. Dee walaal, markaad baqay sidaan og inaanad imanayn oo high expectation aanad haysan, maaha inaad tirad qori inuu xalkii qori noqdo. Dee maaha kowdhe xalku si maxay tahay cilmiyeysan oo siyaasadaysan buu bartaa kuugu keenay oo la wada arkaya, islaam arkaya, de wixii aan ay ahayn arkayaan. Wuu keenay walaala, ila tartan buu ku yidhi. Tartankii isagoo waxba ka hadhin oo less than 2 month ka hadhay, one month ayaad hayaay hayaay sidii Cigaal Shiidaal aad leedahay. Allaay naashaale wuxuu Cigaal Shiidaal wuxuu col ba eryanayay, guri buu soo galay. Hadda colkii hor taagan buu yiri iyo qari alla Cigaal naashalay dhe naashalay Cigaal Shiidaal. Waxaa adar looma baahna. Qori bay timi walaalo, qori Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduuna nin Somalilan ka hadhay ina cidna qori cid kaga qaaday. Horaa waxa qabiil qabiil loogaga qaadi waayey. Islaan caytantiyo iyo nin xunoo caytamo isleeyahay adaa halyey noo ahayo, halkaas noo soo fadhiiso, islaamaha wax yar nooga soo uruuri oo micna laga dhigto. Walaal, Ciro wuxuu odhan lahaa ninkan de iga aamusaa tahay. Ila wuxuu ka hadlayaa waane maaha oo ficil maaha oo raganimo maaha oo siyaasad ma ahayn. Waa waxaa la arkaya qabiilaysan ee qurunaysan ee uu ku jiro dagaalku ku jiro. Saxad garta ma aha. Wuu odhan lahaa, laakiin because Ciro wuxuu ogyahay inuuna waxba isku haynin, inuuna meeshan fadhiisanayn ayuu ogyahay walaalo. Si kasta ha u dhacdo inuuna fadhiisanayn buu ogyahay. Marka waxaa la yidhi dee nin daad qaada xumbo cuskay. Marka waa isa sii kaba raaci weeye Ciro. Socod karta ma hadday kaga ay maskaxda kaga jirtana xusbiga Wadani, anu marma qabiil afkayga ma ku dhufanayo. Hadday kaga jirto alla markaa la kala qaxo xabad baan soo qaadan. Haddaba maxaa ballan iyo axdiya inuuna Muuse u joojinin nin hore ugu joojin jirin xabad ahayn. Maantana inaaf buu taagayay, inaaf is inaaf. Buur la korayiyo intaad la gurisaan barti siday tahay buu idinla gurinaya. Markaad soo maskaxda keentaana wuu keeni, markuu waalataana wuu waalan, markaad buurka tan weyda ka daba kori, waa laysla waalan. Aabaheed bay Somalilan wasiye ka gubanaysaa. Cid qabiil ay ka gubanaysaan aniga adiga kulligaan aan ahayn ma jirto. Inteena meesha saaran adeer macaa loomana dulqaadan doono. Nin dambe iyo oday dambe hooyadii caaya iyo islaan dambe oo waalan iyo mid yidhaahda haddaba bes waan ku keenaya afar degmaan degana sagaal degmana maa degtid, guriga igu xigaa degtaa. Dad walaalaalaynu ways ognahay, ilma adar weyn istaqaana. Adar nagas dhowr baa deganta, ha gubta kayguna waa gubin ya hadhowtana dib baa loo dhisan. Marka isla waalano waaba intaasba. Maxaa sheeka loo keeni walaalo? Maxaaba la isu cacaaye? Maxaaba dagaal loo cilaamin? Annagaaba cilaaminina kaalaya. Muuse uma joojin doono walaal. Muuse 100 jir maalintuu yahay diyaar buu yahay. Nabad iyo colaad buu waa ninkaa adaga qaadanaya ee qaadan kara hankeeda iyo waxaan kuwa laabteeda u haya. Waaba intaas bayna adeer, waana hadli kartaa walaalo.
Marka Foosiya, markaa doorashadan iyo waxaan maska dhignaayo iyo codkan iyo kaadadkan oo dagaal ma u diyaar garoobnaa? Dagaal dagaal ma u diyaar Maya, marka codka maska dhignaa codka iyo waxaan iyo kaadadka maska dhignaa?
Dee walaal waa la diyaar garoobayaa. Eeg markaad iminka diyaar garoowdid. Waa kayna kaarkarida.
Kaadadka caadi si Wallaahi bilaahi kaadadka si caadiya maska dhignaa.
Dee inoo dhigaba ila meesha dagaal iskumay ogeyn.
Dagaalka yaa la galaa waryaha markaa?
Ina karsho.
Dee dagaalka dadkan kala adkaano, kala adkaano.
Listen. Sug ina kaarsho anaa jawaabaye.
Wallaahi bilaahi.
War ina kaarsho markaan kuri walaalo markaan codkii ku siiyey, markaan kuri kaale cod aad 9 bilood ee daba yaacaysa lay codka kanuu isku qarinaya Muuse de walaale kaale baan ku iri, laakiin codkii waa diiday.
Ma wallahi way ficnaan lahayd in la kala hadhaa horta Foosiyaay.
Haddaba waxoo dhan inoo dhigo hubka intaad inoo dhigtaan iyo arrimahan iyo kaadharkan iyo waxaan aabihii wasan ogtayd boodhka ila idinkaa boodhka wadanu isku qarinaya. Waxaad ogtayn inaan waxba meesha ku haynini, ilaa inaad meesha waxba ku haynini. Qoryahan baynu wada qaadanaba, waaba intaasba. Qoryahan xunxun aynu wada qaadanayna. Dagaal hore u dhacay waxa horta cusub miyaa? Berberuu ka dhacay la ogaa, Burcuu ka dhacay oo la ogaa, waa laisla wada waashay, hubkiibaa la qarameeyey. Dib baynu isu wada qaramayn, from beginning bay kasoo bilaabaynaay. Dee kaale haddana dib baynu isu wada qaramayne. Haddii kalena de Xasan Sheikh inuu yeedhnaba meesha la wax kale ma jiraan, ila waxaad ogtay inaadan qabanaynin meeshan imanaynin. Ku socda in adeer bes.
Na walaal heedhe Foosiyey, walaal arrinka deji walaal, wasan nolol walaal. Dagaalkan iyo dhibaatadan iyo waxaan sheegaysaan inaga daay. Dad waaweyn baanu nahay, waa realitygaan isku sheegno. Talabaad dumar baanu nahay. Nabadda haddaynaan ka shaqayn iyaa ka shaqayn lahaa walaal? Ilaa bayd ku dhaashay ma hablo yararoo iskuurayaa tino 15 jira walaal, waa idi sidee? Maxaa dagaalka iyo ragga lama cariyo walaal? Waxaanaad ku dhaqaaqaysa waa rag, waa rag, waa xoolo. Soo ma ogid inaad doorashaa jirtay? Ninkii tartamaya banaanka ha usoo baxo, kaarkiisa ha ku rido.
Afkayga ku kacaya ma rag baaba raggaad leedaha carinina inaadeer eeg ragga afka ku kacaya caqliga nabadda aan qaadanaynin ee colaadda qaadanayn. Eeg, muhiimadda waxa weye maaha ragga lama cariyo walaal, waa la carinaya. Haddaad adigu iswaalaysid haadhe ood qori qaadanaysid, aniguna waxaa odhan lahaa ka qoriga qaata, adiguna ka kaloo qaado. Yah socod karti maaha. De haddaa ma la seexanayaa? Qofna ma seexanayo.
Maya, adigu eeg Foosiya, inaadan makula tahay inta qori kuu soo qaata mid inaad daawanaysid?
Dee ma daawanaya walaala, sida iyo allihii iyo ummadiisa.
Dee hama daawan maya. Qof walba wuxuu leeyahay laba gacmood iyo laba lugood, intaa baa ka kale ku taalo un. Raggan way iska baabahlayeen, way iska boodboodayaan.
Dee waa intaasoo ku taalla. Talaba in adeer Nimco, listen, hore wixii u dhici jiray unbaa dhacaye. Maxaa hadday habar habar noqoto hore u dhacday, hadday qarannimo hore u dhacday.
Maya, waxa weeyaan meesha waa la meesha waa la wada joogaa, waa la wada degayo, nin aqalkiisa burburaya ma jirto. Kii doonay inuu dagaalo dagaalamana de waa loo soo bixin, waa la isla celin.
Dee wakaa maxaa adigu wixii laga sasabo bini aadanku kusii dhacaan moogta Soomaalidu weliba.
Ha, laakiin tii doorashadana kii Ilaahay siiyun baa qaadanaya.
Anaga maxaa wax kale
Haye, maxay ogyihiin? Haye, maxaa la ogyahay? Adiga maxaa la ogyahay? Anaan ii sheegaye in adiga
War inankaasha waa ku salaamay Foosiyey. Arrintaad ka dhawaajisay waa sax weeyaan. Inaad waa ku salaamay marka hore. Waa sax weeyaan.
Horta maxay ogyihiin? Maxay ogyihiin? Maxay ogyihiin in adiga
Baa inantay la hadlaysaa.
Haa, isagina kaasho inaad waa ku salaamay Foosiyey.
Magacii baad noo soo bedelaysa, waan ku soo wacay
Inaad artay qaale waaye, walaashay qaale if follow garaysa celi Foosiyey.
In adeero Maxay sheegaya in yar maxaa u sheegayaa inaad jeclo ka jeceshahay adigu? Maxay ogyihiin nabnab iyo jecjeceyl iyo wanaag? War meeshan dimuqraadiyadan aan kharibtay iyo dimuqraadiyadda maska dhignaayo, diktaatoriyiin ma noqonaa? Diktaatoriyada wax ku fahmaan dadkane. Dadkan horta waxay
De waa sida eeg maya, waaba sida ku socota la doonayo weeyaan. Hadday noqoto reer hebel baan aniguna marka igi doonaya.
Maya, diktaatoriyada diktaatoriyada lagu fahmaaye.
weeyaan markaasi dimuqraadiga la iska baabiyo weeye dowladda la dhistay.
Ha Dimuqraadiyada meesha laska dhigo, meesha dhulka la dhigo, nacala aabaheed ku yaal dimuqraadiyada la sheegayay. Maya, diktaatoriyada wallaahi bilaahi nacala
War meeshan hala isla waashana kaasho meeshan.
Somaliland imika laga bilaabo
Maya, dimuqraadiyadana waa shay. Ha.
Anaga naga gala Somaliland.
Maya, adiga maxay Maya, adiga maxay ogaan
ha wasta ku dhaha. Iswaala.
Waryaa ina kaasho.
maxay ogyihiin?
Horta dhegeysta.
Waay waay.
War meeshan qof kaliya kama dambaysa. Waryaa ina kaasho, qof kaliya kama dambaysaa kuuri wanaaga dadka ka jecla dadka kale baa la arkay. Dadka maaragtaa ilaa lala guriyo baan kuuri, ilaa kii ugu weynaa, ilaa saqiir, ilaa kabiir, waxaasay wadaan. Ninkan xalay waad arkaysa wuxuu ku hadlay habeen kasta intuu kaashoosha marka soo fadhiisto wuxuu ku hadlo. Isaga keligiina maahay, 100 baa jira. Somaliland yay ka dumaysaa horta marka ugu horeysa. War ha la isla waasho meeshan. Wataa Foosiya hadal dhamaysay, ha la isla waasho.
Maya, inaad Liibaan Cadaala sir unbuu soo fadhiyaa muugsoonta.
habeen la isku waso.
Liibaan Cadaala wuxuu kasoo dhex maqlo unbuu soo sheegaa muugsoonta. Taana u fiirsada. Iskama hadlo, dayal uma hadlo.
Naa hablow, kubaddii waa la dhigay, laakiin rag baanay u qurqursamayn. Haddii foodkaa laga badiyo, mashirweyne inta la galo layaabo geed lagu xidho reerkii maxay tahay ama xisbigii gar qaadan waaya, mise sidan haddii lagu galo doorashada, haddii sidan lagu galo doorashada, dee way wacadaysteen reerkaasu, arrinina meel bay u taal, ma garata? Laakiin nin tuman baa tala la jirta. Anigu sida hablaha waxaaban aaminsanahay dadkan horta ninkii fulahaayoo dhammi wuxuu soo baxay intii faqashalkan timi. Awalba fadhaq fadhaqdan iyo furuqfuruqdani ma jirin, ma garata? Isaaqna caarays ma dheera, mana kala awood badnaa, laakiin hadday dad daaroodkan arkay isleeyihiin awood bay idinku biirinayaan, wallaahi baanay ku biirinay. Inta iyaga lala heshiiya idinka dhakaaraa laydinka garaacaya, ma garata? Haddii kale fadh baa lagu kala codaynayaa ee nasiibkiina ka qaada. Haddaa weydaanna halkaa ka baxa, sidaa ninkaa Faysal yeelo. Waa diideen soo maaha? Dee bal ciddaa wax ka qaadana qasabka ka qaadanaysaan idinka idinla jirtaa. Waan ka baxay, waana mahadsantii.
Waa siday tahay inaad ninka laga badiya qasab buu ku marayaa wadadaas. Ninka dambe oo la baryayo, qof dambe oo Somaliland lagu sasabayo, qof dambe waxaan ku la oranaya nin ma jirto. Abti qoriguu qaatay, qof walba lala qaadanaya. Abti ma nin buu xoolo kaga dumayaa meesha aan nicdii nalaana lagalata iyo bootada social media ka dhex wataa kalaabiya ordoo codka uu bannaan ku yaalay dadka doonta coda qasabana lama hayo ay ku socoto. Waxaan xanuunsanaya waxay ahayd afraad saacadood baa la barbaraya, soo la dhoodhoobayaan sidii naala yaro kun yaro jabay.
Dadku haddii baryada garanayn inaadan codka inaadan maxaan ku weydiin lahaa codka iyo istiraatiijiyadda codka lagu doonayo maxay tahay? Istiraatiijiyadda codka lagu doonayo qofka markaa codka weydiisanaysa su'aal codka loo weydiistaa ma si nabada, ma wanaag, ma walaalow kaale cod isii, amba khasab codka igu sii, iyo dagaal iyo xabad iyo qarx iyo waa laku kala guurayaa iyo waxaas. Istiraatiijiyadda codka lagu doonayo maxay tahay?
War ina karshow, markaan imika aan codka doonaya waxaan samaynaya maaragtay ila adduunka ma haddaad jabhad tahay haayo dee sida SNM baad Somaliland kusoo duulaysaa sidaad u qabsatid, moogtahay? Ila meesha waa cod, waxaa la kala garanayay dagaalkii iyo wixii baan anu garan laayay jabhadayn iyo codayn iyo madaxweyne in la noqdo ayaa dadkan iskaga qastan xusbigan Wadani. Waxa weye aniga codka markaan doonayo, halkuu Liiban Cadaalo uu uga khudbadaynayo sidii khudbadii Jimcaha uu ka leeyahay deegaankaa waa inaad hubka ka urursataan, deegaankaa waa inaad hubka ka urursataan. Waxay ahayd inuu yidhaahdo aniga markaan codka doonayo si hufan oo xadaaradi ku jirto waxaan ka doonayaa deegaan kasta, waxaan leeyahay codkii baan geenaya. Ma dad walaala aan ku yidhi hubkaa soo uruuriya, ma hubkii baa la uruurinaya mise eeg mise codkii? Waxaan ogahay in codkii la haynin oo codkii lagu soo baxayn. Marka ma hubkii baa noqonaya codkii? Anigu waa sitaan kala garan waayey. Hubkii ayaa codkii noqonaya, deegaankaasaynu degnaa ilaa deegaanka.
Soo degna.
Laabta dagaalka ogaada, laabta dagaalka ogaada reer Somaliland. Wallaahi iyo bilaahi, anu mar hore nii sheegay. Haa, wallaahi iyo bilaahi. laabta dagaal
Anigu soo jiidashaan samaynayaa, xadaarad baan leeyahay, siyaasad baan abiisinjuu leeyahay, deegaamadan tegayaa, kii iga fog, kii ii dhow, waxaan ku iri walaal waxa ku dhaamay Soomaalilawaa ayaan ku soconaya. Cuqdadayda iyo haddaan cuqdad qabay, haddaan reer u qabdan, halkaas laabtan gashanaya ilaa iyo kursiga aan ka doon. Muhiimadda waa inaan kursiga tago, soo maaha? Dee boodhkaan isku qasaya oo malab baan iska dhigaya oo waxaan ku iri qof adduunka lasoo diray baan iska dhigayaa, soxoto nabi soo daahira baan iska dhigaya, laakiin de iskama dhigaya xabada xabada. Anigu de qabiil bay ku dhisantahay Soomaali. Aniga markaad xabad iigu baaqday, dee walaal maxaaban hayaa? Xabadin baan ana kuu hayaa inteydii, ila codkii iwaad diidayna xataa codku siiyee saa tahay. Codkii baaba diidad xabad iiga dhigtay, kaadhkii aan kuu codaynaya baa tiri xabad ka dhigay. Dee qorigii baaba lamarkaa qorigiibuu noqonaya kaadhkii lagu codaynayay Somalilanderka ahaa inuu sito legally, inuu sito cod, soo ma aha? Inuu qofku yacni dastuurka inoo yaala inuu cod sito, uu kaadh ku codeeyo, soo ma aha? Qofku doonayana ma garanaysa, one man one vote, dee one qori one xoog bay noqonaysaa markaa, ilaa one xoog one qori bay noqonaysaa, moogtahay? Taasna adduunka meel laga kacday waa la waayey, iyadoo dee laisdilo, jabhadayn iyo xoog xoog laysu sheegta ma ahaane. Taa adduunka waa la waayey in xoog qori lagu rido, in maaragtay lagu codeeyo. Ya dowlad waad ridi kartaa, laakiin ma ridi kartid cod, kuma keeni kartid qasab cod, moogta? Ya marka istajiyo, xal kale keena. Maanta zero chance baad haysataan reer wadaniyo, zero chance, halkii ugu dambeysay ayaad haysataan. Ee waxa weeye wax xal kale oo xataa idin hadhay iyo jaanisyo kale ma jirto. Waad sii laalaadeen, weliba si fiican baad maxaan kuri badweynta usii raacdeen.
Way dhamaataan leena, cod ha la isku diyaariyo cod.
May, codka waa la gelayaa, laakiin odaygan waxaan garanayn shacbiyad saa loo kasbado, siyaasad baana garanayn. Markuu leeyahay codka salaxda anaa iskale, shacabka Somaliland miyuu wada kasbanayaa mise qabiil ahaan buu isagu isku xoreynaya? Horta ninkan Ciro wuu hurdaa, dembi ma laha, oo waa saacada fadhiga ku gamayo, saacad gacmaa la jiidayo. Somaliland marti bay ku yihiin, Hargeysa si khaasatan Hargeysa reerkan marti bay ku yihiin. Waxa weeye ninkan Liibaana Dhukurina bidaarta isaguna leh halkaasuu ka nacnacleynaya, faan uunbuu hayaa. Wuxuu Somaliland ka tari kara maba jirtaba. Reerka ninkan reerkana waa huwan huwan dhashay, Somaliland ba waxna ka tarinin, dagaal baanana qaadi karin. Somaliland dadkii u dhashaana taagan. Waxaad fahamtay soo maha?
Reerka inaga daa, xisbiga ku soco, inaga daa.
Inaadeer reerka ha la dhigo.
Maya, si toosaa reerka waan iska dhiganaa.
Inaadeer reerka dhiga dee, ileen waxaas waa ceebe. Xisbiga xataa dhiga oo dadka shakhsiyaadka wax caaye wax dhaliila ha la dhaliilo oo khaladkana xisbiga ka fahansiinaya inaadeer, ileen waa khalad walaale.
Inaad horta dhegeyso. Inaad horta dhegeyso.
Reer Sheikh iyo Shariif iyo wax walbaba leh walaal, yaynaan dhaliilin walaalo, waa ceeb walaale.
Reerka daayo, laakiin xisbiga inaad xisbiga Wadani baa Liibaan Cadaalad wata, maxaa loo qarqaranaya runta?
Reeraha ugu tunka weyn ka mida reer Sheikh Saxaaqe, maxaa qaldan walaalo?
Walaalo, reer Sheekh Saxaaq haddii yihiin dayagaa iska saaro, gacanta iskaga qabtay.
Walaale Ciiday iska saareen male walaale, Garxajisla waa walaalaheena walaale, xishooda oo huwan bayna daawanaysaa.
Reerka inaga
Cadowga haynoo jabinina walaal, bal xishooda, wax isku kala jira qanjiiriya.
Boqorada basug, adu ninkis baad wadaa saake. Naa ubaxa, inaad naga dhig reerka waxaan ku xisbiga ku soco.
Naa inaad ninkis ma wade, waa tolkay dee, naag Habar Jeclaa markaan ay dhex baan ka ahay, maxaa qaldan?
Xisbiga ku soco inaad bal joog, adigu joog, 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 joog. Manaal baa kusoo qoslaysa adiga. Xisbiga ku soco inaad naga daawo.
Manaalka kusoo qoslaysa mee dee Manaal waa ina adeertay, maxaa qaldan? Waa naag Garxajisana, naag Habar Jeclaa baan nahay, naaga siman baanu nahay. Maxaa aniga Manaal baa kusoo qoslaysa, hebel baa kusoo qoslaya jira dee walaal. Naag Habar Jeclaa baan Halkay cuqaasheedu ku talisana waan aadaya aniga, shir baaba ii soo socdo, cidda maan aadine, maxaa laysla waalaya walaalo?
Niikinaysa waa ii kaa kow adiga. Muudka gal fariidayda. Naa aday kuu taalaa meeshaad aadaysay, muudka naga galantaa noo hadashee.
Ina kaashiyaal walaal isku mid baanu nahay walaal, halkii cuqaasheedu ku talisaanu ku goonaa, laakiin walaalo tolka yaa la aflagaadayni.
Meeshaad doontid aado,
Meeshaa doonta boqoradee aad.
Inaad qosolka waxaa diiday iyadoo la doodayo qosol la dhex dhigay, inaad waa dad cuqdadi kaa haysa walaalo.
Maya, ciddaa doonta Gaariga ninkii wadi jiro unbaa garan.
Jilicsan.
Naa inaadeer aniga ay aflagaadayna, adaa jilicsane, cuqdadi ku haysaaye aflagaadada intaad joojiso waryaa ina kaasho, inaad aniga layma cayn karo. Anoo naag Habar Jeclaa muxuu ahaa ina la ka tugay naagahan cuqdadu haysaa ima cayn karaan
Naag Ilaa goormee ninkina tuwaalka qabaysidanaysaa?
Huwan dhashay.
Naa reer
Naa waxba kaama gelin, naagtu lan cadowna maaha inaad intaan nin xun oo aan tolkay ahayn aan gumayste aan la dagaalami lahaa, inaadeer tolka inaan boqor u ahaa ii dhaanto.
Waa
Waad khaldan tahay inaadeer, xisho. Habar Jeclaa halkaasna codkaygu yaallaa, labada reerna waa ii siman tartamayaan, maxaa kaa khaldan?
Annagu haddaan isdilnay Ee maraantii doqontii nicniclaydii doqon Doqonta nicdaasaad guraysaa.
Xisho. Nicnicley adaa xishood Xishood inaadeer Isaaq waa Isaaq inaadeer kala intaad naag waliba ilmaha iyo gurigaaga ka talinaade meelaha golaha ragga ku baanaya inaadeer cay ku walaalaclaynin maxaa qaldan
Naa sharaab waxba xishoon mayne. Naa aamus, Isaaq Isaaq lama naqaane. Iska Naa ubax aamusay, ma iga aamusidii
Kaarshow dee hablaha
wareena karsho naagaha dadka cayga inaadeer naga qabada annaga inagu soo khaldamin hadda
Boqoraday aamus haddaba, boqorada hadasho ubaxee.
Kala aamusa qofka mar ha hadlo.
Haye aamus. Iska aamus haddaba, hadashay inantii.
Waxaa ma jirto, nabad baa la xoreynaya, waxaan ma
Kala aamusa inaadeer.
Naa aamus, ninkiis kama karnaa ninkiiska naga daayo.
jirto. Si toosaa loo gelaya baan kugu yidhi.
Naa ubaxay hadal naadir uga baxay inanta hadashay.
Ina kaarshow mid ma kuu sheegaa?
Horta marka qofka hadlaya dhegeysanaya, qofka markuu hadalkiisa dhamaysto
Inaan midka kale gala dee.
In lagu soo wada qayliyo maaha.
Jow.
Inaan halas dhegeystay midka kale gala inaad dadka iska naara.
Ee horta inaad dhegeyso, hadduu sideed reer Shaqsaxaaq uu ka mid ahaa xisbigaasi.
Ubax Axmede, inaadeer quruxa i dhegeyso inaadeer, qaladka haddaan kaa qaban waayo berri qaladka kaama qaban inaadeer. Dhaliil muxuu ahaa dadka shakhsiyaadka ee xun ee Somaliland kala dilaya, laakiin inaadeer waxaan kaa diidanahay inaad dhaliishid inaadeer reer dhan oo tolkeena inaadeer, taasaa inaadeer kaa diidanahay. Dhaliil muxuu ahaa wixii aad dhaliilaysidoo dadka aflagaadaynaya inaadeer madaxweyne dhan oo walaal berrito madaxweynaha berri inuu noqonayo aad adigu ogeyn, aadan cilmi qayb ahayn inaadeer ha dhaliilin inaadeer. Inaadeer xisbiyada inoo tartamaya ininku ha dhaliilin, ha kala dhaliilina inaadeer, waa ceebe. Cadow baa ina daawanaya, wadaynu fadhinaa, cadow baa ina eegaya. Haddaynu innaga iscunno iskugu soo horreyno cayaha iyo ceebaha inaadeer isku samayno inaadeer innagaa dadka ugu liidanaynaa. Warniyow dadkaa kale Soomaalida kooda xun dhabarkay ku sitaan, dhabarkiiyo tuurtay ku sitaan inaadeer, ma sheeg sheegaan, ma caayaan inaadeer. Innagii baa dadka iskugu soo horreynoo doqoma noqono inaadeer. Inaadeer wallahi waa ina la haystaa quraansaar bay reerkii sideedii reer shaqi saxaaq u baahan yihiin. Allah ina caafiyo oo Ilaahay wax taga walaal qabrigii awoowo tago ha laga wada ducaysta walaalo. Taas baa inii sheegaya. Wallahi waynu ceebaysanahee maanta heer aynu iskala gurgurno walaal ma joogne. Laakiin walaalo nimanka xunxun oo dhan ee Somaliland dhahaya dagaal ha galaan, ee dhahaya shacabka ha la kala saara, ee reer hebel inoo fadhiisinaya, walaal kuwaas waynu babinaynaa oo anigu kuuma diidani ha la caayamee weliba ha la babiyo dhulka ha laga taaga in adeer. Laakiin maaha walaal inaynu dhahno reerkaasoo dhan baa isku raacsan. Walaal cidi iskuma raacsana, cidi iskuma daba socoto. Laakiin adeer ninkaasi xalay wuxuu ku hadlay wuu ku qaldan yahay, anaa kule wuu ku qaldan yahay. Hadallo xun buu ku hadlay xilli aan dagaal loo jeedina doorasho loo dareeray buu yidhi dagaal baynu bilaabaynaa. Taana in adeer kuma taageersanin, anaa kule kuma taageersanin, wuu ku qaldan yahay. Waayo dagaal doorashaynu uga gudubnay inagu, dowlad baynu muxuu ahaa uga gudubnay, qaran baynu walaal uga gudubnay, loolan baynu in adeer galnay, dee waxaynu noqonay xisbiye ishirdiyaya. Marka in adeer reer hebel inaga gudbiya oo xisbiyadeenna aynu dhahna maxaynu kaana ku dooranna, maxayna kaana ku dooran. War nimankan xunxuniyey matalaan waa inaynu dhahnaa in adeer. Laakiin haddaynu dhahno maanta dhan reerkaasi waa saasay isku raacsan yihiin, reerkaa kale saasay isku raac, waa ceeb. Beenna inii sheeg maaya Habar Jeclo inaadeer inagu xisbi inoo sharaxani ma jiro. Kowdhaa inaadeer dhex ka ahaada reerkaygow, dhex ka ahaadoo 20-kaa shirka reer Habar Jeclo weyn ku shirayso, waxay Habar Jeclo ku baaqdo iyo meeshay ku taliso uun baynu inaadeernahay. Inaadeere istajiya.
Salaad anun Kulmiya nahay, Kulmiya laakiin.
Dee inaadeer haaye meesha maanta boqorkeena iyo suldaankeena guud ku taliyo iyo cuqaasheena miyaad ka soo horjeedaa?
Dee haa, hadduu qaranku haddii qaran
Dee kama soo horjeedi kartid ina kaarsho inaadeer yaynaan been isku sheegin. Meesha Habar Jeclo weyn fadhiisato waynu fadhinaa inaadeer, runtaynu isku sheegaynaa, waynu fadhinaa, waynu fadhiyaynaa.
waa ka soo horjeedaa hadduu aniga meel qaldan igeeyo maxaa ka helaya anigu? Laa xawla walaa, waa ka soo horjeedaa. Waay Kulmiyaa nahay inaadan Kulmiya nimcay ma kaa wareejiyay adigu kuma rasaaye.
Haa, ma iga wareeji inaad iga wareeji aniga waxba badan ma odhan karayo. Laakiin in yar baan u sheegi lahaa boqoradda waxa weeyaan inaadeer xusbigii dhammaa nimankii.
Iga wareeji baa tiri markaa waa ku socotay.
Horta i dhegeyso, waxa weeyaan Qofku markuu isagu danihiisa wata gaarka ah, inuu qabiilkiisa xataa yidhahdo mate adigu sideedama dadkan imaanaya TikTok waa inaad mateshaan maxay tahay sid laabtiina iyo shaqsinimadiina markaa ka helayso. Inantaas waxay ka dhawaajisay anagu Habar Jeclo welima waxaynu waa la arkay inay dhanu jarjadho adigay kugu koobantahay walaalo, laakiin Somaliland qabiilada dega waxay ka midaysan yihiin wixii cadowga Somaliland ah iyo wixii qarannimada kasoo horjeeda. Kursi laysku hayaa ma jirto. Kursina walaalo waxa weye ninka Ilaahay u qoray baa dhigay, laakiin sansaantiisa Muuse ayaa lamahanu marnaba ka degaya. Xoogna kumuu fadhiyin, xoogna kuma imanayo, xoogna waa ku fadhiya Muuse muu odhan, laakiin si cis iyo sharafla ayuu ku fadhiyaya oo siday u muuqata imika cid Muuse aan dhaantaana meeshan ma jirto aynu aragnaa. Marka qabiilada Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo beelaha Somaliland muhiimadoodu waxaa la arkaa yaa qoraxda sacbada may qariyaan, waxa weeyaan ee damiirle waxay raacayaan maxay haytay Muuse Biixi ayay u codaynayaan. Maaha hana ka sheegin qabiilkaaga been been ha odhan, weli lama odhan xisbiga maxay haytay. Marka qabiil la yidhaahdana Habar Jeclo maxay tahay madaxa iyo mijo Muuse Biixi ayay taageeraysa siday caadadu ahaan jirtay, waayo dad qarannimadooda maxay tahay adkaysta weeyaan. Waa derbi Isaaq, derbi Isaaqna meel aan qarannimada iyo xusbi huwanahoo balaayo iyo baas wata ma taageerayaan. Isagoon xataa Muuse Biixi aan u tanaasulin, waayo Muuse waa ninka keliya ee maanta meeshan ma garanaysaa u qalma oo ma garanaysaa buuxiyey maxay shuruudihii oo dhan, inuu wadanka ilaaliyey, inuu nin adag yahay, inuu nin go-aan adag yahay, inuu horumar wadanka gaadhsiiyey, inuu waxaan ku idhi waxaan lagu qoslaya maxay tahay, inuu yacni dee nin adag buu u baahan yahay. Xataa marka laga yimaado beelaha Somaliland, Isaaqba majority ka, inuu Isaaq nin yacni sanka ka toli kara oo u qoslayn oo u maxay tahay u hur marna u seexanayn inuu yahay, inuu Somaliland cadowgeedana uu dhabar adeygay, uu wada mariyey mid gudaha iyo mid dibadda ah, inuu yahay nin aqoon-yahana, inuu yahay nin wadanka usoo halgamaya, inuu yahay nin muwaadino asala, inuu yahay ninaan cidnaba u heedhawaalayna oo odhanayn hebelba iyo kan iyo lacagayo wadankiisa siisanayn, nin waalan waxaan ku aan ahayn. Marka gaadhiga ninkii wadi jiray ee garan ha loo daayo, nin abiyo sije marka runta la sheegana nin subeer awal awoowayaashid soo talin jireen oo si hufan kursiga ku iman jireenna uu yahay. Saxd gartay maaha, waana u dhalasha wuxuu walaalo. Marka waa muhiimada wada intaa.
Haa, aniga sultaan baa wax yidhi iyo caaqil baa wax sheegayay oo anigu caaqil iyo Sultaanka, sultaan iyo caaqilka ma anigu aakhiro la tegaya?
Waxaas ma jiraan.
Maxaa qaldan? Sultaanka iyo caaqilka ma aakhira?
Buur madow baa ugu dambaysayo, buur madow baa ugu dambeeyayo.
Haa, sultaan iyo caaqilka aniga aakhiran ma ila tegayo. Naftaydana ma laha, maskaxdaydana ma laha. Isagu caaqil hadduu isagu caaqil isaga u taallaa. Anigu Muuse Biixi Cabdi, haa, ku soco, ku soco, waa kula dhuuqi lahaa, ku soco.
Waryaa ina Kaarshow. Haa, maya, maya, inaadeer suldaan iyo aqil wuxuu soo goynaya ha soo gooye, laakiin annagu waxaan ognahay annaga kii maanta waxna siiya unbaa berrina wax nagu leh. Ee anigu reere reere iyo abtiris abtiris iyo anigu waxaa shaqadayda maaha. Aniga maanta ninkaan
Oo beri hadduu oo beri hadduu beri dhaho maaragtay magicii boqor buur madow Wadani taageer, marka wadani baa Habar Jeclay tegaysaan, maxaa qaldan?
Kuma? Dee waa siday leeyihin. Anu kama hadli karo moogsoonta, anu Habar Jecli mayi, kama hadli kara inaade waxa hadalkayga maa moogsoonta, laakiin annagu maanta waan sharaxanahay. Maanta annaga qofkii codna siiya unbaa berrina cod nagu leh, moogsoonta. Waa si anna berri baan ku siinayaa, ma garateen? Laakiin annagu marnaba inaadeer ma garateen, isma dhiibayno. Annagu codkaasaan tartarnahay, aflagaadana cidna nagama gaarayso. Haddaan codka ku soo baxnana fima axsan, haddaan codka kusoo bixi weynana abti anigaba beri tolaa deegaankayga laygu iman iyadoo la guurguuranayo cod layga rabo, moogsoontahay. Waa yad bilyad ayaa socota meeshan. Meeshan laysma waalayo, ruqiyo naaga loo xargiyo, waxaan ku dad tuwaala daba sidiiyo waxaas anugan ka sharaf weynaa. Maanta cod ninka iga hela unbaa beri tolo iga leh. Midda kale waxay garab socday in la iloobina doorashadii iyo ururadii. Dad bay laba laba xisbi, saddex saddex xisbi, saddex saddex urur u tartamayaan, ma garateen? Marka qofka dhiiqada maanta ku jira iyo ninkan maanta dhiiqada
Waxaa soo qabanaya bisinkaa soo qabanaya, isuginaada bisinkaa soo qabanaya, bisinkay soo dhawow.
soo Soo
Inaada qolka maamul inta anigu muud baa galayaa qolka maamul.
No, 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 no.
Bisinka inoo maamul, bisinka maa mashquulsanta, Ciyaalkii bay dhex joogta.
Bisinkay.
I see the same people on.
Bisinkay mana maqlaysaa?
Way mashquulsantahay, muud geli, muud geli.
Haye, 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 inadeero.
Ilaa qolkan ma waan mud baa gelayaa, hol baa ku jiraya, shaqaa ku jiraya.
War ina Karaasho, in adeer waan ku salaamay.
Bisinkaa maamulaysa, sug hadalkaan soo dhamaystir. In adeer dhegeyso, sugaan soo dhamaystir, sugaan soo dhamaystir. Haye, bisinka ma ku sugaa?
Ina Kaarsho, ina Kaarsho, maxaa waa maxay topigu?
Waxa weeyaan wadani ku soco.
Liibaan, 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 Liibaan Cadaala, Liibaan.
Liibaan Cadaala xalay hanjabaa la leeyahay.
Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala.
Liibaan Cadaala xalay hanjabo, dagaal ku baaqday, kal caado dee, kal caado sheekadiisii hore.
Haa, ku soco hadda, ku soco.
Haa, marka inaad haddii markii hore la isasabi jiray oo Somalilaanta la isku sasabi jiray oo Somalilaanta la isku dhoodhoobi jiray oo la oran jiray ilma adeeraya oo ay barya dhici jirtay, no more. Barya dambe harta dhacays. Haddaad tiraahdo gaftinkaasaan qabanaya, waan kula qabanaya, waan kuleeyahay sanadkan dhaq waan kula ridayaa, bahashay noo rid. Baryo dambe, sasabaa dambe, jexe dambe, laxa jeclo dambe, abti waxaan ku yiri ninkii meesha lagaga badan yahay ayaa meesha usoo harayaan. Niicniic iyo daba salaax iyo tuwaal dad daba siti iyo waxaas no more, way dhamaatay sheekadaas. Gaftinkaas soo qabanna, gaftinkaasaan kuu soo qabanaya, qulum aan isku keena afarta darafa. Laba reer baa meesha ka tartarmaye, niikiska iyo kalsoomada lala yaacayna hala joojiyo.
أنا ku soconaya horta ابن عمي ina كراشو. كنت أتمنى أن تدخل الغرفة عدالة. Hablaha garxajisnayna soo qabatid oo bahasha si fiican ka dhigtid dee qolka markaas.
Maan arkin, maan arkin hable cay iyo waxaa meesha.
Maanta Wallahi hoostiisa.
Bisinka, bisinka.
Bisinka maya, bisinka insha Allah dee iyaduna.
U yar, u yar, u yar, u yar, u yar, u yar, waay, u yar, u yar.
بعدين طول اليوم تحت يكتبوا لك ارفعنا ارفعنا لا توصل.
اوكي، برفعهم برفعهم يمكن برفعهم، مش مشكله.
ارفعهم يا ابن الحلال. ها qolku cadaala nin habar jeclaa ka noqo bisinka baa maamushyadaa baynanay taataasaan ka haday. Horta doorashooyinku ina Karaasho ina adeero mar walba xamaasada oo ay leedahay xisbiga xaakimka maantaba markuu Silaaniya fadhiyey isba dee cayda waa caytamayay. Maanta kursiga fadhiyo inuu hado waa licaayayana wax isleeyahay khalad baan anigu arkaa. Habar Jeclo hadday noqotona, Habar Jeclo waa mid odayaasha Habar Jeclo waxay ku taliyaan bay Habar Jeclona ku go'aysaa. Hadalkaas waa hadal cidi ka hadli kareen siday boqoradu tiraahday. Hadday tiraa odayaashaas hadaan odayaashaas hadday hadaan
Waa ku salaamay Somaliland inaadeen. Waa ku salaamay
odayaashaas hadday wadani baa ku shubina. Habar Jeclo wadani bay ku shubisa, ayaa ka qaadi kara? Waa Habar Jecle. Wax ninka rabna soo saarana ya anagu ninkiisma naqaani, anagu ninkay danteedu ka aragtaan saarina ya. Waxa weeye taasaan ka leeyahay Habar Jeclo waa one. Qofkii fahmay uu fahmay, qofkii kalena isagii u taalaa. Maxaa keen caydana? Waxa weeye nin walba wuu caytamaa. Xisbiyaha Kulmiyeenba dad caytama way ku jiraan, dad xumi af xumna way ku jiraan, wadaniina dee way ku jiraan. Dee ninkaasuna Garxajisna af Garxajis kuma hadlay, af wadani kuma hadlayo, Liibaan Cadaale afkiisii buu ku hadlayaa. Dee isagunbaa taa loo haystaa. Hadduu Somaliland yimaadana waa la xarig baa sugaya, waayo waa nin mataqaanta waxyaabo badan Somaliland u geystay. Waxaan jeclaan lahaa fogeysiga ee dagaalka iyo buurta iyo waxaan lagu hadlaya iminka qolka lagaa hadlayey. Dee marka ma Kulmiya ku hadlayay baan oran karna mise Muusa ku hadlayey? Ilaa dadba aad iyo aad u fogaaday haddii xabadda aa la qaato, dagaalkana aa la galo, exactly siduu Liibaan Cadaala u hadlayay. Eeg, qofku afkiisa waxaa ka soo baxaya inuu isagu u fiirsado weeyaan.
Walaal, ama isku qosla labadiina dumara ama kala qosla waxa weeyaan.
Haddaan anigu afka in adeerka War waxba kaama gelin, muudka gal, habar awalka ahooda maxaa ku hayada
Meeshay mari jirtay ku khasban tahay unbay mari.
Muudka muudka gal in adeer, muudka gal, Habar Jeclaan waxba nalama yeedhin.
Taasay ku khasban tahay adeer.
Habar Jecla joogno ma kuma
Muudka gal, muudka gal, maxaa ku
Inaad labadiina dumara waxba danihiina qosl isugu jiijiibinaysaa.
hadda muudka
Foosiyahay ha ku soo gaadhay in adeer
waxay labadiina dumar isu jiibinayna Soomaaliba.
Haye, bal inaadeer muudka kala gala aynu kala isdhegaysano.
Ha idin soo gaadhay, idinku iska daaya Somaliland say doonto iyadoo ha hadasho, afkeeda leedahay ku soo
Haye, qof walba annaga Habar Jecla ahaan
Maya inaade dee inaad
Abtigaa naaskii macaanaa xasuuso.
Aniga
Dee bal muudka gala, bal muudka.
Ama xisbigaa ku jira wadan Habar Jecliyo qabiilha soo qaaday ceeb kugu tahay moogta.
Adiga muudka adigu maxaa kaaga labadiina naagood isu jiibinaya? Maxaa ka wadaa? Ila xor bay adigu xor baa u hadlisay.
Somaliland ee ukaadi adeer Foosiyay, eeg, waxaan idiin sheego waxa inaga khaldan inuu qofku uu afkiisa inaana eeg maanta o dhan haddii laygu akhriyo wax laga yaaba anigii walaalkay kala idea baanu nahay. Marka idinku daayo, Somaliland ha hadasho, markay soo dhigto adiguna qaado.
Laakiin dee Habar Jeclo anna ma xukuma, adiguna Habar Awal ma xukunto, iyana ma xukunto. Inagu afkeenaynu ku hadlaynaayo, ku socdo.
Inaga daaya, qof walba codkiisu haystaaye, isagaa xukuma codkiisa.
Habar Jeclo waxba kama sheegin. Waxaan odayaal baa loo taliya, odayaashaasna taladii nagu taliyaan baan ku soconna. Taasuna waa xaqiiq. Dee inaa laga xanaaqo qalbaduna qaraxdo ma ficna.
Warkooda wuu cadiya, waa la ogay meeshay aadayaan.
Ya Ilaahay yaqaana, inanta maxaa gubaya? Ada maxaa ku gubaya? Ma odayaal baa noo taliya kaa oysiinaysaa?
Odayaalla nooma tiriyaana, free baanu codka yaga
Haya, in adeere muudka gal, muudka gal. Sariirka lama hadlina, kolkii odayaashaan ka hadlinay, xaqiiqadii baa laga hadlaya. Muudka gala, walaa ilaaha illa Allah. Markaasi soo baxa wuxuba xaqiiq weeyaan. Habar Jeclo shir bay leedahay, shirkaana waxay ku go'aansataa lagu soconayaa. Yaa raggana waa la kala reebaya, gar adag baa la tegayaa. Qalbadu maxay nii jabisaa? Maxaad ka baqatay inaa wadani lagu ololeeyo? Haddaa loo ololeeyana wadan waa tolkeen.
Haddii xataa loo ololeeyo, meel lagu socdo, Meel uu socdo iska
arrintaada. Habar Jeclo ka baxo, danahaaga wada ina adeer Habar Jeclo.
Idinkii baynu gubisaade, waa baynu gubisaaye.
Maxaa qaldan? Ilaa baa inagu dhaarshay. Inanta laba hablooda kula wada hadlina ee heedha, inantu fikirkeeday ka hadlaysaa, biniyomkeeday dhiibanaysaa, waana runtii. Habar Jeclay tahay, Habar Jeclana meel baa looga arrimiyaa, miidiyaha loogama arrimiye, kaashana uma arrimiye, cid kalena uma arrimisa. Habar Jecla waa bay leedahay.
Waryaa ina kaarsho wadhaydii waa caawa waa
Xukuma aniga meeshaan doonaan la qabanaya.
Inaadeer
Dee la qabo adigu haddaad reer abtiga aad ka soo horjeedid iyo haddaad xisbiyada ka soo horjeedid, aday kuu tallaa ciddaa taageerisid. Inaad hal adagee cid kugu haysato male.
Leeyahay codkaygana Kulmiyaa leh, waan cadaysta codka labaad.
Cadayso walaalayaaba kuu diidayo. Walaalo idhegayso, walaalo idhegayso. Salaamu calaykum.
Laakiin wadani weji laguma laha.
Hal adagay, mid baan kuu sheegayaa. Reer Kulmiyana waa kuwa ku kaambayn garaynaya. Bari dagaaluyaal buu ahaa, bari dagaalu taagan buu ahaa, weligiis baa lagu dagaalami jiray. Bari dowladi ma tagto bari. Walaala idhegayso, aniga horaa loogu heesay 2 sano hays dade. Walaal Foosiya, midka iga gal.
Ilaa Siilaanyaba wuu jooga adeerkaay, hadduu geyn lahaa adeer bari maxay ahayd?
Inaadeer aniga dee codkayga ha ku tashanin, anaa ku odhanaya Siilaanyo adeerkay hadduu yahay cidkaas lagaa daymayo.
Anaa runta kuu sheegay, habar
Inaadeer
Inaadeer, maxaa qaldan?
Inaadeer meesha
Warta waan degayaa, waan degayaa kowdhe.
Sinkay kala hagda hablaha lagu dhiibay inaadeer.
Maya, waan degayaa, wallahi waan idinka degayaaba kowdhe. Khasab bay ku tahay, anaa runta idiin sheegay, cid kasta oo Somaliland joogta cid aan u baahan ee Muuse u baahan yahay ma jirto, wayna ku khasban yihiin absolutely. Anigoo Subeer Awal ah aan ahayna ma talinayo kuna seexdo ku cid annaga cid kasta ku khasban.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaan ku odhanaya bal ama inaadeer
Jeclaa Muuse ku khasban. Markaa Jeclaa Muuse ku khasban.
Maca khasab bay ku tahay.
Somaliland inaadeer qurxey adkaatay
Cid kasta
Somaliland mudiigal